Maanta waxaynu joognaa waddadii Tabca oo shaqada ugu weyn ay hadda ka socoto, hawli ku hadhay oo si mataqaanaa wanaagsan oo dardarrale ay ku socoto. Annagoo ah dhalinyaro ka tirsan dhalinyaradii degmada Ceerigaabo ama dhalinyarada deegaanka, waxaanu halkan keennay mataqaanaa alaab aan ku taageerano oo mataqaanaa aanu kaga qayb qaadanayno waddada. Markaygii koobaadna maaha, markaygii labaadna ma noqon doonto, insha Allah. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa dhammaan qurba joogta, dhalinyarada, cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadato ama danaynaysa waddadan, way u furan tahay. Qalbi furan iyo gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waddadiina hadda waxay socotaa muddo dhowr iyo toban cisho gaadhaysa, waxaadna moodaa inay si qurux badan u socoto. Cid walba oo danaynaysa waddada inay ka qayb qaadato baaq baan ugu diraynaa, qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan aan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan joognaa halkan hawlku hadhay. Annaga waxaan urur yaroo la yidhaaho Himilo. Ururkayaga marka waxaan u aasaasnay baahiyaadka un deegaankan aanu annagu ka soo jeedno. Markaa baahiyaadka waxaa ugu weynaa marka hore waxbarashadaanu isnayna ka taageera. Markii dambe ba waxbarashadii dee waxaa aafeeyey waxyaabahan dee adduunka magaraneysaan saameeyey. Markaa annagu runtii dee wax buuran maanaan keenin, odhana mayno horta waxbaanu keennay, laakiin insha Allah inaanu indha usoo geysano un baanu meesha u nimi. Waxaanuna jecelahay inaanu intaa iyo in ka weynba, hadday xoog tahay, hadday muruq tahay iyo hadday maal tahayba, aanu insha Allah la garab taagnaano haddaanu ururka iyagaa nahay guddiga gacanta ku haysa. Marka annaguna waxaan leenahay guddi hana dhayirsanina, garabkiinaanu mar walba nahay, hadday maal tahay iyo hadday muruq tahay iyo hadday maskax tahayba. Dee waxaanu ugu baaqaynaa dadka annaga waxa weeye ka soo jeeda gobolkan, cid walba ha ahaatee, iyo degmada Ceerigaabo gaar ahaan, inay dee runtii waddadan halbowlaha u ah Ceergaabo inay wax ku darsadaan.
Waxaanu nahay dhallinyaro deegaanka ah u istaagay inay ka qayb qaataan waddada Tabca ee xidhiidhisa Somaliland barkeed inteeda badneed, xeeb iyo bannaanba iyo buurba. Waddadan waxay ahamiyad gooniya ugu fadhidaa Somaliland. Waa waddadii dalxiiska, waa waddadii kalluunka, waa waddadii dahabka, waa waddadii beeraha. Waxaa loo baahan yahay waddadan in Somaliland qurbajoog iyo qulquljoog iyo xukuumadba loo istaago. Waddadu way bilaamatay, xooli bay ku socotaa. Waxaa baaq gooniya u diray dadka deegaanka aan leeyahay, qurbajoog iyo qulquljoogba, waa inaad xoolihii bilowdaan, hadday tahay xoolihii, hadday tahay lacag iyo hadday tahay xoolaha eshinka aynu dhaqannaba. Haddaynu intaa hirgelino, insha Allah waxaan ku guulaysananaa inaynu dhaqaalihii Somaliland ay naga maqnaa 30-ka sano ay isticmaalayeen gobollada galbeedku, inuu gobolka Sanaag in ka badan uu soo saari doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka sheegi doonaa sideed sagaal item waanu halkan keennay: daqiiqdii, bariiskii, sonkortii, caleentii, timirtii, biyihii, kaariyoone. Waxaan ugu talagalnay in bisha Rabadaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay shaqaalaha waddadu ay isticmaalaan insha Allah. Ma ahan phase-kii ugu dambeeyey, waa phase-kii ugu horreeyey. Intaana waan kasoo.